Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. May maqashaan? Haddaad i maqashaan, haa iisoo qora. May maqashaan? Haa, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan joogaa dal jasiiradda la yidhaha Zanzibar. Waxaan ka qayb galay festival, saan idiin soo sheegay hore, idiinku soo sheegay xalay toole. Waan dhameeyey, laakiin waxaan ku hadlayey maanta waan murugoonayaa. Weligay tanoo kale maan dareenkan oo kale waxa iigu dambeysay waqtiyadii colaadaha, dagaalada ayaa iigu dambeysay. Waxaan ka murugoonayaa, maxay hayday, dadka waxaan ka iibiyaa dal nabada oo nabad haysta oon cid ay colaad u qaban jirin, xataa kuwii Soomaaliya shalay toole dadkoodiiyo dalkoodaba laayey, ummadoodaba laayey, xataa ha ahaatee aan colaad u qabin, laakiin jecel inaan wixii ku dhacay aanay dib ugu soo noqon, dad ugu soo noqon, aanu doonayno inaanu noqono. Waxaan ka murugoonayaa, hadalka waan idiin soo gaabinayaa, waxaan ka ciishoonayaa in maanta inaga oo shalay colaad ka soo noqonay oo aan arag, maxay ahayday, cid inaga caawisay iyo cid inoogu garawda toona dhibkaynu soo maray, aynu Somaliland ku soo maray, in maanta dekadii Berbera haba la iibiyo, ha la yidhahdo waxbaa laga helay, maxay ahayday, haddana military laynaga furo. War dadkani miyaanay xishoonayn? Baarlamanku miyaanay Ilaahay ka baqaynin? Miyaanay garanaynin waxa ummadani soo martay? Miyaanay dadkan aan hadlayne baayac mushtariga ee ka fakera, haddaan hiddo dhowrun ka fakerayo shilinka biilkaan ciyaalkayga kala soo baxayo, sow iimaan la'aan ma aha? Miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan dad ahayn? Miyaynaan xamarka laga soo saxeexaybaa inama yaryari doonayaan inay baarlamaanka inoo mariyaan? Baarlamaanku inama matalaan, inama matali karaan. Walaa guurti bayna matasho, walaa baarlamaan bayna. Waan cadhoonaya, Ilaahay igu ogyahay, ciil bay haya. Waxaan ka cadhoonayaa waxa weeyaan, miyaynu geynaa in dagaal dib laynoogu celiyo? Nimanka maanta jooga meesha, maalintii diyaaraddu Hargeysa iyo Burco garaacaysay miyay joogeen? May joogin. Garan maayaan xanuunkeedii, garan maayaan dhibteedii, garan maayaan waxaynu soo maray. Waxa weeyaan baasaboor bay haystaan. Berri haddii maatideena la rusheeyo, anigu baasaboor baan haystaa, waan tegi karaa, laakiin baasaboor maxay ii taraya haddii wixii aanu soo halgamayba uu yahay waxaan qiimo lahayn? Please, ka kaca fadhiga. Muuse ma hadli karo oo maatidiisii baa taala. Axsaabtu way ka hadashay, way naga daaya bay yidhaahdeen. Waxaan doonaya inuu noqdo dal nabada oo askarteenu ay xataa xabadda iska dhigaan oy nabadooda ku joogaan baan doonayay, aan ku hamiyey. Laakiin maanta wuxuu noqday dal colaad hor leh loo bilaabay, oo cadow baynu yeelanay, oo colaad baynu yeelanay, oo waxaynu yeelanay dad aanaan. Bal ka waran ninka yidhaha Berbere diyaaradii ha ka kacdo oo Yaman ha ku duusho? Sow maatii ma joogto? Sawtaynu ka ooyeyna wax la ogiyey soo maray? Ma garanayaan nimankan wax laynagu sameeyey. Nimanka saxeexay ee fadhiya baarlamanka iyo guurtidu aan uma malaynaya inay garanayaan waxaan. Please, fadhiga ka kacay, naga daaya, aan naga iibinina, ma doonayno. Sideenaasaynu ku noolaanaynaa. Shacabkaa ha qaxinina, shacabkaa ha qaxinina, please, waan idinka codsanayaa. Waxay dadkani mana iimaanba lahayn. Miyaad weligeena aragteen anoo ooyaya? Waxaa ii muuqatay in diyaaradii Hargeysa ka soo kaxaysa Geedeeble rusheynaysa, dadka leynaysa. Miyaynu geynaa? Miyaynu geynaa inaynu dad muslimna oo ina lamida aynu ku duulo, oynu caruur iyo maati layno, oo Berbere lagaga duulo? Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Please, please, waan idinka codsanayaa. Dadkan madaxda iimaan ma laha, dadkan madaxda iimaan ma laha. Hadday qiimo leeyihiin.
Way bahalayn lahaayeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, Somalilanay, colaad ma karayno, war ma karayno colaad. Maatideenaa qaxinina, war maatideena waa tii balanbashay, hablaheena iyo dumarkeenu baylahsameen, caruurteennii maratay, waxaynu haysanoo dhan laynaga baabi'iyey. Madaaraha ka dhisanaanaya, madaara inoo dhisnaan, wallaahi waa la isku wada qarxin. Bliis, ma doonayno waxaa. Haddaan danta idinka fakaro idhaahdo anigu waxaasaan haystaa, wallaahi dalka waa la dhacay. Ilaah ba igu og, dalku wuu dhacan yahay, waxaynoo hadhay ma jiro. Waar iskuulladii baa imika la iibinayaa, war miyaynu geynaa taa? War maxaynu Siyaad Barre ku diidayna? War maxaynu Afweyne ku diidayna? Waar intee dad la xidhay? Waa intee dad la laayay? Waar Jasiira, waar Burco, waar Berbera, waar Hargeysa, waar intii ummad inaga maratay maxay ku maratay? Ma waxay ku maratay in maatideena danyarteen maanta waxba haysane tamaandhadooda iyo basashooda iibinaysa nabadda ku nool in military rag ka dul furtaanoo dabadeedna aqaladay ka iibsadeen, meelaha ay mortgage iskaga bixiyaan, baasaboorray wada haystaan, berri haddii wax yaray dhacaan way kaa wada tegayaan. Ku taamilo qaado kuwii hore madaxda ahaa, mar allaala marka xilka laga qaado wuxuu ku noqonayaa Yurub ama Maraykan. Please, ma geyno, inama qabato, inama qabato, dadka ma qabato, shicibka ma qabato. Shicibka inaga, shicibka Somaliland ma geeyaan, waxaa ma geeyaan in saldhig military la hordhigo. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, waxa weeyaan waynu gumownay. Dad ma nihin, dad ma nihin. Dad halkaa maray baa ninkii inoo halgamayee Siiraayana naagaa xukma meesha, dumar baasaa laydin rog, dumar meeshay joogaanba way rogmanayaan. Calankaasaa geeya, calankaasaa geeya. Ilaah baan idinku dhaarshay, laa ilaaha illaa ku qorantay, in ummad kaloo laa ilaaha illa le dalkeena lagaga duulo. Calankaasi ma geyo, ma geyo, ma geyo, ma geyo. Hanagu celinina taa, waanu ka nimi, waanu ka nimi, hanagu celinina. Ilaah baan idinku dhaarinay, oo Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ka baqa, oo dadka aqixinina. Raalli ahaada, raalliga ahaada, because iminkaan maqlay in baarlamanku saxeexay. Waxaan rajaan qabay oo rajaan lahaa, laakiin iminka Somaliland rajo male, Somaliland rajo male, Somaliland rajo male. 200 oo nin baa ummad dhan 4 milyan oo dada iibsanaya. Ilaah baan ugu dhaarsho, colaad ku iibsanaya oo baasaboorra wada haysta. Bal tiri, bal tiri, Ilaah baan ugu dhaarshay, intaa diyaarad bay saaran yihiin, intaa meel bay tegayaan, ama baasaboorka Somaliland bay ku dhoofaan? Kuma dhoofaan. Waxay ku dhoofaan baasaboorradooda ay Yurub iyo Maraykanka haystaan. Dowladdii Daahir Riyaaleed baasaboorka Somaliland bay ku dhoofi jirtay, laakiin ma haystaan. Shacabkuna ma noola. Ma shacab baa kuu nool? Waa shacab bahdii laga saaray. Ma shacab baa kuu nool? Alla idin rog, alla idin rog. Annaguna waxaan islahaa ciidankiinu waxay iska dayn, maxay ahayd, furintay taagan yihiinoo maatidoodii iyo reerahooda usoo noqono dal nabada oon maanta cid allaale cid ay colaad u hayaan ama godob u hayaan aanay jirin ayay noqon doonaan baan islahaa. Oo dhaxantaa iyo 12-ka habeenimo markaad kusoo marta askarta waddada taagan ayaan idhaa, insha Allah taniba may jirin, laakiin way iman doontaayo. Waxaa iman doona maraan askari bay ilaalinayn oo aqaladoodii caruurtooda iskala joogaan halkay 12-ka habeenimo dibadda taagan yihiin ama furinta joogaan. Taasaan ka fakarayay, laakiin way wixii oo dhanba way naga baabi'iyeen. Hamigii iyo hankii aanu ubadkayaga u lahayn way naga baabi'iyeen. SNM baa iigu dambeysay oo inaan ooyo ka murugoodo waxay samaynayaan. Wayna baabi'iyeen. Ilaahay haydin baabi'iyo. Oo Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay siyaasi daacadoo noo dalkan dal kale in Ilaahay ka baryay. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu naxariistiisa, isagaa laba baryaa, Ilaahay baa la baryaa, amaa la hoos dhigtaa. Ilaah nimanka naga qabo, waayo meel walba way iibinayaan, meel walba. Kuwan baayac mushtarigoona ma waxaad u haysataan, ma waxaad u haysataan Intaad taaraha iyo waxa quruxda badan dhisataan ood aamusnaataan oo ila dowladdaa wax uga baahan tihiin, aad dan ka leedihiin, aad nabad ku noolaanaysaan baa u haysataan. War Ilaahay ka yaaba. Ilaahay wuxuu idin siiyey wuu idinku eegayaa, alla idin rogiye. Ilaahay ka yaaba oo ummadna ka qabta nimanka inamadan yaryaree baasaboorada wada sitee dalka iibiyey. Waa maxay waxani? Waa maxay? Maceeb weeyaan, please, ceeb weeyaan. Waynu baanay wallaahi, dal ma jiro, Ilaah ba igu og. Oo Ilaahay, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. War miyay waasheen? War miyay waasheen? War miyaanay wuxuu xataa garanaynin wixii lasoo maray? War miyaa waalateen? Alla Ilaahay nolosha idinku gub. Alla, miyay waasheen? War miyaydaan xishoonayn? War miyaydaan xishoonayn? War waa maxay waxani? War soodinkan dalkii xaraashay ya, war soodinkan dalkii xaraashay. War miyaa waalateen? Alla, Alla, Ilaahow naga qabo. Alla Ilaahooda gacmaha lagu hoos dhigta ya, Ilaahooda gacmaha lagu hoos dhigtaa naga qabo. War colaada naga daaya. War maydaan qaxin oo qaxa garan maysaan, naga daaya. War waxba idinkamay lumin oo waxba idinkamay dhimana, naga daaya. Idinkoo dibadihiini Xamar joogaa ka qaxdeenoo maxay hayde Yurub gasheen, maantana jaanis baa hesheen inaad wasiira ka noqotaan oo madax ka noqotaan, dalka aad ku soo noqotaan. Please, inta yar dhadhabnay hanaga bahalaynina yaa Rab. War nimankan baasaboorada jirta naga qabto. War inaga qabta, war inaga qabta nimankan baasaboorada sita ee dalka waalaya. Waa waalan yihiin wallaahi bilaahi. Baasaboorka iyo lacagtaasunbaa u muuqda. Dalkii, qiimihii dadka, ummadda nabadda ku nool, ardayda yaryar iskuulka tegaysa, iskuullada furan, baayaca mushtariga waxaa kala socda uma muuqdaan. Miyay waasheen? War miyay dalka miyay waasheen? Dalka miyaanay u turay? War miyaa waalatay? Miynaan xishoonay? Waa maxay waxaan laydinka waa laydin iibsanaya. Haddaan idin idhaahna hana matelina, soo xaq uma lihin. 10 sanaa fadhidaan oo haddana laydinka aamusanya, laydinkama baqayo. Wallaahi xabad bamba oo laydinku dhex qarxiyo idinkoo fadhiya ayaa idinku filan. Laakiin colaad cidina ma rabto. Idinagama caqli fiican, idin hanacaayina oo hanoodhanina waad idinka caqli fiicanna. Waa maxay waxaan saxeexay saxeexeenna waxba kama jiraan. Wallaahi inaydaan dadka iyaga qaxinaynin. Wallaahi inaydaan gabadh tamaandho suuqa ku yiimiso caruurteedii u bahalaynaysa inaydaan qaxinaynoon sawaariikh lagu soo tuuraynin. War maxaa inaga colaadiinina geliyey? Dad muslimnaynu nahay. Wixii is haysta iyagay jirta. Shalay markaynu balanbalaynaynu bayhoofaynay, Sacuudigan maanta masaajidada inoo dhisaya xaguu ku maqnaa? Ifkuu inoogu necebiyey. Carabtani xaggay ku maqnay? Ilaa maanta aqoonsi inama siin, waxba inamay siin, haddana colaad uguma hayno. Waay ad imika say ku dhici kartaa? Siday ku dhici kartaa in maanta wax walay doonaanba loo saxeexo? Maxaa loo soo halgamaya markaa? Ma dadka iska daysaan ha joogaan waddankoodii? Kuwii dadka usoo halgamayana ma joogaan oo way hadlayaano. Wallaahi inaan Berbere laga dhisay saldhig military, wallahi inaan dadkaygu dib u qaxayn. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii kurka la ii goynayo oo qurub qurub la ii goynayo, walle inaan nin baasaboortitaa Berbere saxiixay oonu dadka colaad gelinayn. Berbere cid lagama xigo, Somaliland oo dhan baa wada leh. Ma rabno colaad, dooni mayno colaad. Garan maysaan waxaa lasoo maray. Wallaahi inaanaan idinka yeelay. Miyaa waalateen? Miyay waasheen dadku? Xaggee miyay waasheen? Miyaanay joogin waktiga wixii lasoo maray? Miyaanay ogeyn? Waxa weeyaan wixii la shaqaynayey maxay haydee? Waxaad ka shaqaynayseen ba garan maayo, waxa ahaydeen ba garan maayo. Kuwan dalka haysto anigu Siiraanyo keliya anu garanaynaa. Meel ragu taliya maaha meeshan. Xaawalaydan dalkii rogtay way rogeen. Niyo waxaan anna waxaan islahaa maalintaad ku noqoto dalkaagii Madaxweynaha warqad u qoro, waxaa tidhaha waxaan doonaynaa inaan adiga ku aragno, ma rabno waxaan jidgoynta fadhiye. Ciidankun baa la odhan jiray halkaa jidgoyn baa ku jirta, halkaa jidgoyn baa ku jirta, waa wada jidgoyn baa fadhida. Haddaad tiraa maanta Siilaanyo u tag, anigu 7 sano malaa madaxweyne ahaayo, one day maan arag. Qof dan laga leeyahay unbaad arkaysaa Yurub ka yimi iyo Maraykanoo madaxweynihintu isla soo sawiray Facebooka soo dhigay ayaad arkaysaa. Anna taasaan doonayay maanta in intaan madaxweynaha warqad u qoranno, ballan ka qaadano, oonu isaga la hadalno, oonu isaga u tagno. Iyagina way ansixiyeen, waxaad doontaan ansixiya, warqad baa saxeexdeen, walla inaydaan dagaal colaadna gelinayn, walla inaydaan colaad dambena gelinayn. Annaga Yaman iyo Iiraan iyo Sacuudi iyo cid waliba way isku kaaya mid, waxba nagama gelin. Shalay markaanu balanbalaynaynu bayhoofaynay, qof naga naxay oo noo naxariistay ma jirin. Waa raggayga markii miishaarta lugaha lagu goynayay xaggay joogeen iyagu? Inta dawo loo waayo ee dhakhaatiirta miishaarta lugaha ku goynaysa, irbadda lagu tolayay iyo dunta caadiga, xaggay joogeen kuwani? Wallaahi waa la iibiyey, waa layna iibsaday. Ilaahay baynu leenahay, laakiin nin Ilaahay, nin xaaliq albasharku arkayo, uurkiisa iyo calooshiisa og yahay, oo 40 milyan ee degan Somaliland ay 70% ama 85% danyar iyo maati u badan tahay, Ilaahay baa arkaya. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Aamiin dhaha. Nin lagu jira Ilaahay baa garan. Laakiin wallee inaydaan military noo soo dejinaynin, wallee inaydaan military noo soo dejinaynin. Taa kuna seexda, kuna soo toosa. Waanu idinka aamusnay ood waxaad walaaqanaysaan walaaqateen, oonu idinka soconay oo dadku idinka sii jeeda. Min laydinka baqayaad moodsaa? Nin waliba dantiisa iyo dee baasaboor ay ku dhoofaanay dadku haysan, dantooday wada ilaashanayaan. Laakiin idinku baasaboorra aad ku dhooftaan baa haysataan. Hay-adaha caalamigana waanu idinka dacweynayna, waanu idinka ashkataynayna in baasaboorkaa laydinka qaado ood doonaysaan inaa colaad intaad gelisaan dabeedna dal kala tagtaan. Idinka aqbali mayno. Walla inaydaan, walla inaan Hargeysa diyaarad dambe lagu garaacaynin. Warwarkeeda iyo nacaybkeeda iyo saan uga biqi jiray bahashaas, hadday ogyihiin sidii aanu uga biqi jirnay bahashaas, say dadka u marisay iyo siday maantida u laysay, miyay waalantaha? Waxaan xasuustaa maalintii laynaga qaxiyey ugu dambeysay, dhowr iyo 40 gaari bay ahaayeen. Dabali Weyne dusheeda ayaa maxay ahaydeen ciidankii lagu nasiyo. De waxa weeyaan rag jajaban baa jira, rag maxay ahaydeen oon kaaji karaynin oo bowdada ka jaban oo lugta ka jaban oo damqanaya. Dabeedna markaanu kasoo tallawnay ayay diyaaradina heshay. Mase inamadii waxay idhaahdeen, idinku dega oo diyaaraddu markaa tii wax rusheynaysa mahayna maamqaadi bay ahayd, idinku dega oo taga, maxay ahayday, geedaha hoostooda gala, annaga hadday noo yimaadaan bambooyinkan F1 ka abaanu haysanaa, annaga isku qarxinayne, ha ka werwerine. Waanu ka degnay, diyaaraddii baa naga tagtay. Waxaanu nimi Dabayl Weyne. Xabaalo yaryar baa halkaa Dabayl Weyne dusheeda ka xiga, waa dhirtii sogsogta ahayd. Xabaalaha waa laga baqaa in la dhex galo, soo maaha? Xabaalihii baanu ciidankii dul dejinay, dhaawacii dul dejinay. 10 mirirba may deganayn oo de inay kaadshaan oo maxay ahayday ay nafisaan baa looga dejiyey. Lama qaadi karayo, ma kabna oo ahaano kartoon iyo loox baa ku wada xidhan. Markaasaa diyaaraddii oo kaga duulaysa ayaana soo dulmartay. Waxaan maxay hayday, qof waliba halkuu joogay buu ku qalalay, waayo intaasoo qofoo soo tallowday oo obocdoodii dhulka taalo oo balanbalsan oo bayhoofsan ayay dabadeedna diyaaraddii la dultimi. Annaga waxba naguma iridine, laanqayrta ee maxay haydayeen masaajidka ayaan u malaynayaa ayay dhowr saddex qof ku dishay. Marka ma taasaynu dad kale intaynu meesheena lagu sameeyo lagu maxay ahaydayeen lo alla yaa Rabbi, xataa hadalkiiba waan garan waayay. Ilaah baa saa igaga sarreeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, inama oga, inama oga, inama oga dhibkaynu soo maray, inama oga dadkan ina saxeexaya. Maalinta dambe innagayna saxeexaya in laynagu barto habka maxay haydayeen dadka loo daweeyo, dawooyinka lagu mudo. Wallaahi sun bay noogu aasayaan.
Inaga qabto, inaga qabto, Ilaahay oo naga qabto, Ilaah oo naga qabo. Adaanu ku baryaynaa, Ilaah baa igu og. Waad i arkaysaan soo maa? Maan weligay man ciisho, weligay man ciisho, maan maba dhici kartaba, maba dhici kartaba. Waxaynu soo marnay in maanta saa laynagu sameeyo 200 ninoon moodayay inay dalkiiyo dadka ka naxayaan, inay ina iibiyaan, ay base military naga furan. Xabaalihii baa qoyan. War waxay ka xishoonayaan marka maxay ahayday lasoo saaro meydka. Warkaale si dad hay-adaa ku imanaya oo maxay ahayday hay-adihii xasuuqaa ku imanaya. Waxay maxay ahayday ka xishoonayaan in dadkii la laayey, la dilay, hadda waa la laayey oo dharkoodii waxoodii xidhan lagu dilay, kaalaya aas ayay ka xishoonayaan. Miyay dhici kartaa? Miyay dhici kartaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaynu dal kale waxaa ku samayn karna? Inta Berbere laga duula miyaa dal kale waxaa lagu samayn karaa? Nagama qabato, ma geyno, ma geyno. Please, dadka reer Somaliland colaad ma geeyaan, ka daaya. Carabi waxbay nooma hayso, halkooda ha ka furtaan, meeshooda ha ka furtaan. Waxeena inagu filan haddaydaan mortgage wada sidanayna, aydaan maxay eedaya, aydaan guryihiina ku bixinaynin iyo meelaha guryaha ka iibsateen. Please, naga daaya oo dalka u turo, dadka u tura. Naga waan weyaan, waa wax laga dhinto weeyaan. Wax Xamar laga soo saxeexay in Berbere lagu fuliyo. Ha ka furtaan Xamar, meeshay doontaan ha ka furtaan, laakiin Berbere saldhig military laga furi maayo. Dhimashaanu ka xignaa. Alla maxaa nacay nimankan meesha jooga, alla maxaa nacay. Waxaad odhanaysaa iska aamuso, waxba ha la hadlino, waxba ha odhan ayaad odhanaysaa. Waxaan joogaa Sansibaar baan joogaa. Waxaan doonayay inaan Somaliland nabada dadka ka iibiyo, laakiin wayna niyad jabiyeen, wayna niyad jabiyeen, wayna niyad jabiyeenay, wayna niyad jabiyeenay. Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay baa gacmaha loo hoos dhigtaa, laakiin haddaynaan iska qaban, wallaahi Ilaahayna ma garanayaan kuwan. Hadday Ilaahay garanayaan, kitaab bay gacanta saareen. Ma dad kitaab gacanta saaray baa colaad dadgelin lahaa oo odhan lahaa maati kaloo dal kale ah oo colaadaynu soo marray ku jirta halagaga duula Berbera? Yaa Rab, waan idin salaamayaa dhammaantiin, laakiin waxaan wax la qaadan kara ma aha, ma aha, ma aha. Mana yeelayno, ma yeelayno Hargeysa in la duqeeyo, dadka igu qaxaan. Ma rabno, ma rabno. Garan maysaan qaxa iyo xanuunkuu leeyahay, ma garanaysaan. Ma rabno. Ilaahay hanaga kin qabto, Ilaahay hanaga kin qabto, Ilaahay hanaga kin qabto. Waadna ceebayseen oo if iyo aakhiraba waa waxa weeyaan. Waxaa dadkiiba idinka tahriibaya, carruurtiiba idinka tahriibaysa oo idinka tegaysa, because wada gaari madow iyo muraayad madow iyo wax wada madow intaad qaadataanoo dabadeedna hudheelada iyadoo abaara lagu jiro aad waxa doontaan ka samaysataan ayad maxay hayday odhanaysaan? Ayaad odhanaysaan maxay hayday abaar baa jirta, maxaa jira? Maad abaarta bahalaysaan inta dekada inaad Berbera ciidan ka iibinaysaan, military ka iibinaysaan? La iibsan maayo, la iibsan maayo, idinka yeeli mayno. Waanu diidnay, ma ogolin, ma ogolin. Haddaan ummadda Somaliland nahay, ummaddaanu hadlaya aan TV soo fadhiisan karinen haynin waxay ku soo fadhiistaan ee duruuftu hayso, ma ogolin. Dooni mayno colaad, dooni mayno dhalinyaradeedu inay naga qaxdo. Waad qaxiseen oo intaad tirahdeen waxbaa nugu samaynaynaa baad mid waliba kii ugu dad ugu xigay ree hebel u geeyey meeshii baad ka wada dhigteen. Anigu qurba joogga xumaan badan uma hayo, qurba joog badan oo sharaf leh oo dalka waxgeliyey oo wax soo kordhiyey baa jira, laakiin baasaboorraa wada sidataan 99%. Shan baad arkaysaa wasiira oo shantuba shan baasaboor sitaan. Baasaboorka Somaliland maxaa lagu ogolaa? Sidee dal u tahay? Sidee lagu aqoonsanayaa? Sideed wax u samaynaysaa?
Sideed ummadda wax uga iibinaysaa? Qisa yar baan idinka sheekaynayaa. Nairobi waanigii tegey maalintii dhaweytooda. Waxa weeyaan habeenkii meeshaan ka heesayey waxaa joogay ambaasadoraa joogay oo safiiraa joogay oo waxaa joogay dad maxay haydayeen dee magac kulahoo u xil saaran, maxay haydayeen, saasay yidhahaan Faransiisku, Soomaaliya iyo Somaliland. Dadku markay u yimaadaan ma inay Somaliland kala hadlaan baad moodaysaa? Kalama hadlaan, jeebkooda iyo dantooda iyo NGO-dooda kala hadlaan. Nin baa igu yidhi, maxay hayday, waxaan doonaynaa cultureka Sooma. Anigu baan ku widhniyow Somaliland baan nin Maraykan u ahaa. Raalli iga haw buu yidhi. Dee aniga sidaa weli layma odhan, saasaan ku ogaaday. Xaq Allahu akbar, waa la eedaamayaa, waa la eedaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey in ninkaan caloosha daacad uga ahayn Somaliland, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay naga qabto. Inaan habaaro ma jecli, laakiin Ilaahay inuu naga qabto. Wayna way murugayna geliyeen oo wixii aanu halgamanayno intaasoo dhan isoo tabcayneen, nolosheedii waqtigayga ku qaadanay ayay naga xumeeyeen oo naga baabiiyeen. Alla idin baabiiyey. Dadaan garanaynin xabaddu waxay tahay oo weligood xabadi ku dhicin. No, no, no. Madaxtooyadu go'aankay doonta gaari mayso, ma soconayso, ma shaqaynayso. Walaa baarlamanka afarta guriga iska soo horjeeda ummadda colaad gelin maayaan, ama dadka sidaydun idiin doorteen baydin u mateli oo taladeydun dadka ku dari, ama wallaynan dadkaygu qaxay qaxi maayaan, qaxi maayaan. Ummad dhan baa xil idin saartay oo idin aamintay oo idin dhaarsay. Dee midda kale, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku baynu ogeynin la dhaariyo, kitaab gacanta loo saaray. Dadkan kale miyay inoo dhaarsan yihiin? Waa maya, inooma dhaarsanaa. Marka waxay doonaan bay samayn karaan. Anigu inaan dumarka kasoo horjeeda ma aha, laakiin dumarka joogaa siday waxu maamulayaan ma qurux badna. Waan jecelay dumarku inay horumar sameeyaan, inay wax samaystaan, waan jecelahay, laakiin dumarka joogaa bal inta meelooday imika intay joogeen ay iibsadeen, idinku Ilaah baan idinku dhaarshay, dib ugu noqon. Wasiir weliba wuxuu ku imanayaa ree hebel. Nina kartidiisa iyo khibraddiisa iyo experience ku leeyahay kuma imanayo. Wuxuu ku imanayaa ree hebel, annaga kaas noo geliya. Shalay markaad ree hebel ahayd xataa aqal maad lahayn. Waxaad dhisatay aqal baad dhisatay oo seero dhan baad iibsatay oo maxay haydayeen, waxaad samaysatay waxaan macquulba ahayn oo aan kugu soo gelayn. Haddii aad 100 jir ku gaadho noloshaada intaad shaqayn lahayd ayaad 2 sano ama sanad ku samaysay. Xaggeed ka keentay waxa? Miyaanu magacii dadka ahayn? Miyaanu magacii xataa, miyaanad xataa ixtiraamaynin? Xataa ila reeraynu nahay, reerkaad matalaysa miyaanad ixtiraamayn? War halkaasi haddii wax ka weyn la mariyo way qaraxdaa, hadday qarxi weydana kansar baa ku dhaca. Ma fahamta? Waxaanan idiin ogahay waxay qaataan way isku wada daweyn, dhakhtar bay kaga bixi. Kii daacadana Ilaahay daacadnimadiisa iyo wanaagu dalka u hayo waanu ku ammaanaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Laakiin kii wax ka weyn halkaa mariyo dawa ha kaaga baxday, waa abaari mayne. Laakiin maxaa ka weyn qofay dawo kaga baxday wuxuu helayba? War waxaa kaa raacaya halka la isku riday, halka la isku ridayo someedaan arag, kafan yar baa kaa raacaysa. Laakiin inta kaa hadhay, qof walba oo ubadkaaga haddii aan adiga lagaa jarin, ubadkaagaa laga jaraya. Waar ubadku waxba may geysana, godob ha gelinina. Alla idin rogi, godob ha gelinina. Madax ma tihidin, madax ma tihidin, madax ma tihidin. Baasaboorraa wada sidataan. Waxa weeyaan hunguri baad wada doonaysaan. Gaajaa idin haysa, gaajo xagga minallaahidaabaa idin haysa. War qamadi baa lagu noolaa oo la cunayay oo intaasoo sano dadku ku noolaaye. War hunguri wax ka weyn la mariyaa uu qarxaa. War naga daaya, war Ilaahiina ka baqa. Xaq Allaahu akbar. Waa Zanzibaar, waa laga eedaamaya, waa dal muslima, ummad Ilaah oo dhan joogto, oonu u sheegayno inaanu calankaa haysano, laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay. Kaa makaasaa geeya, makaasaa geeya in la iibiyo, kaasi ma geeyo.
Kaasi ma geeyo, kaasi calankaasi ma geeyo, inagama qabato, inagama qabato calankaas, kaas inagama qabato. Ilaah baan idinku dhaarshima, calankaas ayaa dagaal iyo colaad dambe qabataa. Ya qiimihiisa ma garanaysaan horta? Laydhaa ruxmaysaanu doonaynaa inay dadkayga ku harsadaan. Kaasuu ahaa oo buluuga kii isagoo ruxmayoonu harsanayno ummadayda lagu mariyey, buluuga oo xidigtu caddahay, taa way naga madoobaatay. Iyadoo taasi madoobaatay oo madowgaa tahay oo aanaan maanta rajo ka qabin walaaltinimo mooyaane, maxay haydayeen, wadaninimo aanaan rajo ka qabin. Ma rabno, ma rabno kaas, uma rabno colaadu, ma rabno diyaaradu, ma rabno wax ka duulo maati kale duqeeyo uma rabno. Dadka baasaboorada sitow, halkaad ka timaadeen ku noqda. Intaa asxaanu sameeya ummadda. Ya kaasaa kaa laydhu ruxayso, kaasaanu meel walba la tegaynaa. Waadna niyad jebisay, Ilaahay idin niyad jebiyey. Dadka baasaboorada sitow naga noqda, hala mastaafuriyo, ha laga mastaafuriyo dadka baasaboorada siteena saxiixaya, inaga mastaafuriya. Calankaa uma baahna. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waan murugooday, Ilaahay iigu ogyahay, waan murugooday. Dad la iibsadaa ina haystaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waan idin salaamaya. Ya noolaada, idinka la-aantiin ma socon karaan. Idinkaan wax idinku ahay, ummaddaydaan wax ku ahay. Qofaan maanta colaad u hayo, xataa kuwa wixii aanu intaasoo 100 sano soo dhisanaynay, maxay haydayeen, ee naga duqeeyey, naga baabi'iyey ee Soomaaliya, wallaahi aanan colaad u hay. Laakiin waxaan doonayaa uun idinna jiritaankiina, colaadiina Allah idinka daweeyo, annagana inaad na aqoonsanaataan oo na fasaxdaan. Waayo haddii aad na fasaxdaan oo na aqoonsanaataan, waanu idin caawin karnaa oo colaadda sida looga baxa waanu naqaanaa. Allah idinka damiyo colaadda idinku furan ayaanu leenahay. Waa duhur, waa la eedaamay, waa la eedaamay. Ilaahay waxaan ka baryey in Ilaahay kuwa naga qabto. Please, anigu waxaan doonayaa, aanu sheegaya, ilan Hiddo Dhowroon maalin ku xuseeyey mujaahidiintaba waa tii la iga xidhay, in wixii baasaboor wataa ee xukuumadda ku jiraa een daacad ka ahayn Soomaalinaanimada in la mastaafuriyo, ha laga mastaafuriyo dalka ayaan idin leeyahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Maanta maalin madow weeyaan, maalin madow taariikhda iigu qoran tahay. Anoo Sinsibaar joogoo dal dhan u halgamaya, 150 dal baa jooga oo dal weliba calankayga i weydiinayo. Insha Allah calanka iyo maxay ahayd wareysiyadiisana waxay idin kala socon doontaan bisha dambe dhexdeeda ee BBC da, maxay ahayday, oo aan bedelaynin dee wixii aan kula hadlay, sidii aan ula hadlay soo dayn doontaa. CNN-tana waan idiin soo sheegi doonaa, walow aanan Ingiliishtaydu fiicnayn, haddana waa la ii turjumaya inta badan. Marka Faransiis baan ku hadlayey, turjumaadda waan idiin soo dayn doonaa. Ma geeyo dee, igama kin qabato. Baarlamankow, idinkoon halkaa dhaafaynin oo aan meel tegayn oon dalka u ordayn oon dalka iibinaynin oon odhanay nabad baanu haysanaa, inaad haddana intii yarayd intaanu maqanay aada iibisaan, nagama kin qabato, nagama kin qabato. Dalka waxbaa lagu soo kordhiyaa. Haddaad wax walba iibisaan oo aad waxay eedayaan intii aanuu maqnay inaynu lahayn nabad baanu haysanaa, waxaananu haysanaa, idinkoon garanayn baa adduunyada waxa ka socda, aad dalkii aada iibisaan, dee nagama kin qabato, nagama kin qabato. Haddaad murugooteen raalliga ahaada. Waxaa laga yaaba anigu waan hadli karaa, laakiin dad badan oo daaha dabadiisa ku jira oon hadli karin oo ciishoonayo ayaa jira. Nagama qabato, nagama qabato inay dumarka iyo raggaa is urursada intaa ere madaxtooyada joogta iyo inta kasoo horjeeda inay saxeexaan. Waayo qiimaanu idin hayno, sharaf baanu idin hayno, waxaan idin lahayn waa baarlaman, waa guurti, waa madax, waa wasiiro, waa dumar. Waxay ahayd sharaf idinma hayno, idinkaa iska qaaday sharaftii. Hidda Dhowrna haddaad doontaan hadda xidha, imika intaad tagtaan albaabada usoo xidha. Waayo dhowr iyo 20 qof oo Somalilandaraa ka shaqeeya, Wax intaasoo faamilina way quudiyaanoo mushahar bay ka qaataan. Wiigana dhowr iyo 40 qof oo Somalilander ah ka shaqeeya oo cid walba leh. Haddaad doontaan sidaad iigu diideen ii diida, askarta diida, militariga u diida, waxaa tahdaa Hiddo Dhowr ha tegina, waxba igama gelin. Waxaa iiga qiimo badan kaasa iiga qiimo badan inaan ubadkaygun ka fakera maaha iyo naftayda iyo maxaad cuni, maxaan cuni. Intaasoo Somalilander maanta abaara iyo balanbal iyo bayhoof haystaan, masa wixii yaraa ay ku naaloonayeen nabadiina aada saxeexdeen miyay naga kin qabata? Nagama kin qabato, nagama kin qabato, nagama kin qabato. Calankana ma qabato. Magaca Ilaahay maxaa ugu qoranayseen haddaa colaadun wadaan oo colaad iyo laaluushan wadaan? Waxaan ogahay shaqaalaha Hiddo Dhowr raalliha iga ahaadan haddii wax dhibaatiyo ku yimaadaan, waayo waan ogahay maalintan maxay hayday Somalilandnimada iyo wadananimadu iga hadliso in waxaasi ka go-an yihiin Hiddo Dhowr. Hiddo Dhowr mahay, waa Sahra Halgan oo Hiddo Dhowr ka hor jirtay oo halgan sidata weeyaan, laakiin aan ummaddu u kala socnayn, Somaliland bari iyo galbeed aanay u kala socnayn. Ma doonayno colaad, war colaad ma doonayno, war colaad ma doonayno, colaad ma rabno, ma doonayno. Hana iibinina, war inaga mastaafuriya. Miinaan qaban karin inta, miinaan inta nimankaa yarar qaban karin. Ciday ka xoog wen yihiin ma jirto, laakiin waxaa la ilaalinaya waa sharciga iyo kala dambeyntaa la ilaalinaya. Haddaad sharciga idinkii ilaalin weydeen oo ku tumanaysaan, ma macquul maaha, macquul maaha. Gobonimo dhimatay, gobonimo dhimatay. Somaliland waa iib. Dee annagana na iibiya, talow yay na iibsanaya, annagana na iibiya dee. Oh my goodness, maxaan iibin karaa? Ma dal colaad bases military laga furayaan odhan karaa? Maxay hayday, dalkaygu waa nabad. Waxaan intaasoo dhan kusoo tabcaynay bay naga baabi'iyeen. Aliga qabri baa ka dambeeya nin walba, waa run, waa run, qabri baa lagu ridayaa. Anigu keliday ma ooyayo, waxaan u ooyayaa inta aan maanta jaaniska aan halkaa idinku soo hor fadhiisteen wixii aan dareemaya idiin sheegayo aan idiin sheegayn baan u ooyayaa. Dadkaasaan u ooyayaa, dadkaasaan u ciishoonaya, dadka aan doonaynin colaad dambe iyo qaxis dambe ee aqalka yaree kabkabtay kartoomada ee habiga ku ah inay halkaa deganaadaan, kuwaasaan u ooyaya. Laakiin waxaa raalliga ahaada, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay Somaliland waa iib. Awel waxaan ka iibin jiray Somaliland nabada oo halkay ka timi Ilaahay ogyahay ayaan iibin jiray, laakiin Somaliland militaria maxaan odhan karaa? Talaa loo baahan yahay, la talaa loo baahan yahay. May hadday matalaadoodii noqotay inay xero military naga dhigaan, nama mateli kartaan, nama mateli kartaan. Haddaad doontaan aniga jeelka halka wuxuuna gooye. Cadhadan qabo, wallaahi cadhadan qabo, eedhe cadhadan idiin qabo, Ilaahay ha iga saamaxo. Dhiikar baad nagu rideen, dhiikar alla idinku ridiye. Ma nimanka intay albaab isku soo xidheen iska saxeexay un, war miyaanay ka fekeraynin xataa waxa ka dambeeya iyo dhibka iyo wuxuu inoo geysan doono? Xataa miyaanay ka fekerin? Oh my goodness, war colaad, colaad, colaad waa taqaanaan waxay tahay. Haddaydaan garanayna dadka weydiiya, oo qofku wuxuu jahalo ka yahay dhib ma laha, oo wuxuu odhan karaa waar anu colaadda ma garanaye, hala daawadsiiyo wixii lasoo maray, waa kuwa gobolka ka buuxee.
Ka daaya dadka colaada, dalka colaada ka daaya, naga daaya xerada military. Ma noqonayso xero military, idinka diidna, wallaahi bilaahi idinka diidna. Halgankii hore Siyaad Barro weyn buu ahaa, laakiin aqalkaas laftiisaanuu soo halgamaynaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaydaan Berbera ka samaynaynin xero military. Ta Ilaahay ma sheegin, ta Ilaahay ma sheegin, laakiin dadkaygu dib u qaxi maayo, ma ogolin inuu qaxo. War waa laydinka aamusnaa, dekadii baa iibiseen, dadaan experience iyo waxba toona u lahayn waddankiibaa wada iibinaysaa, idinkiibaa Hargeysa kala wada iibsaday, inta meeloodaa iibsateen soo maad arag, soo maydaan arag. Waxa liyaala wixii dhul Ingiriisku lahaa oo dhan ee maxay hayday guryaha dawladdu ka dhisnaayeen, waad wada qaadateen oo wada iibsateen, waa heshaan dhulka. Annagu aanu weynay, annagoo dalka usoo halganay, wax kusoo kordhinay, oo maalin walba waan idin baryaynaa, waar meelna siiya aanu dadoor ka dhisno. Waad wada iibsateen, waa heshaan dhulka, ya dhulka idinku waa heshaan. War miya intiiba idinku filaan weyday? War miyaa waalateen? War miyaa waalateen? Dadkii abaaraa haystaa oo way balanbalayaan oo way bayhoofayaan, idinna ma jirto. Waayo dee accountkiiniina wuu idiin buuxaa, mortgageyadiina waa idinka dhammaadeen oo lacagtii waa iska bixiseen, meel walbana guraa ka iibsateen oo degantihiin oo ku raaxaysanaysaan, diyaaradahana first classka wada raacdaan. Ya war xishooda, wallaahi bilaahi tallaahi, oo ha nacaayana oo hana odhanina waxaa garan maysaan, waad nacaayaysaan, waa nagu gafaysaan, dadka Somaliland oo dhan baa ku gafaysaan, yar iyo weyn ya ayaa ku gafaysaan. Waar xishooda, waxaan wax lagula hadlo la garan maayo. Dantoodun bay ka wada fakerayaan, dantoodun bay ka wada fakerayaan. Ilaahay baanu ku qoranay calanka iyaga, laa ilaaha illaa Maxamedu rasuulullah baa noogu qoran. Heshiiska Xamar laga soo saxeexeenay iyagu saxiixin, Xamar baa laga soo saxeexay. Xamar baa amarta aniga taga haddaad doonaysaan, kuwo horeba way tegeen, dar horaa tegey, taga Xamar, laakiin Xamar laga xukumi maayo Hargeysa. Taa ku seexdoo kusoo toosa. Siiraaya nin Xamar laga xukumo muu hayn, mana noqonayo. Laakiin idinka jidgoynta maaha dowlad, waa jidgoyn. Jidgoynta joogta madaxtooyada ee diideysa ummadda iyo madaxweynahoodu inay sarkaan ama madaxweyne ku-xigeenkoodu inay sarkaan, jidgoyntaasaa wax qarribtay. Aan xishoonayn, een ixtiraam iyo xishood iyo wanaag iyo kala dambayn iyo maxay haydayeen sharaf aan garanayn inay u haysteen dadka ka caqli badan yihiin. Nagama caqli badnidiin, nacaayana. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay inaan Berbere laga saaray. Ta Ilaahay ma sheegin inaan, laakiin inaan yaroo jidgoyn madaxweyne madaxtooyada u fadhiya aanu Berbere ka iman. Doorashaduna hore ha u dhacdo, hore ha u qabsoonto, abaar kastoo inahay. Miyay ka fakereen, miyay ka fakereen maanta markay saxiixayeen in maxay hayday abaari jirto, oy ummadi maratay, in xoolihii inaga dhammaaday? Miyay ka fakereen? Waa maya, sow maaha? Haddaba doorashadu hore ha u dhacdo. Waxay doonayaan inay wax walba inagu bahaleeyaan. Doorashadu ha dhacdo, inta noole dadkii ka hadhayna ha codeeyaan. Horta hayna dhaafaano, meeluun haynoo dhaafaan, yaynaan sugin, yaynaan sugin. Guurtida haddii laynagu, hadday inagu hormadhiso 10 bilood oo kalena, 10-ka bilood ee kalena walee waxaa la iibin doonaa. Maxay hayday? Buurta Gacan Libaax baa la iibin, Laasgeel baa la iibin, maxay hayday, warshadii sibirkaa la iibin, waynu inagaa layna iibin 10-kaa bilood ee hadhay. Ya walee waynu iibsanay. Ta Ilaahayna dee bogcaddan waynagu abuurayo. Ya maxay haydayeen? Haddaan dhinto Allah u naxariistaayo odhanin, idinkamaba doonaya idinka, Ilaahay ba idinka aqbali maayo. Inta madaxtooyada ku jirta ee aan garanaynin dhibkan iyo wixii loo soo maray, wallaahi waa layna iibinayaa. Ha laynaga qabto, doorashadu ha dhacdo, ha la mudaharaado, because intii Waan ka soo horjeedi jiray mudaharaadka anigu, oo waxaan diidayey dad badan baa wax dhistay, dalka wax kusoo kordhiyey, wax wanaagsan sameeyey. Dadkeenu markaa mudaharaadka ma yaqaanaane, quraaradahaasay jebinayaan, shiidayaan. Laakiin intii diyaaradiina rushayn lahayd ee madaafiicda ka timaada meelo kale laynagu rushayn lahaa, hala mudaharaado oo fadhiga ha laga kaco oo meel kale ha tegina, madaxtooyada hortiisaynu seexanaynaa. Shaqan ku maqanahayoo calankaasaan doonayay inuu nabad iyo inaan ummadda ka dhaadhiciyo, laakiin waynaga maxay hayday, wayna niyad jabiyeen. Ilaahay ha niyad jabiye, calankaasi ma geyo. Waxaynu u baahannahay madaxtooyada horteeda inaynu seexano. Waynu seexanaynaa ilaa intay ka noqonayaan, ilaa intay ka noqonayaan. De haddii dad nool iyo dad jiraan, haddii kale berri toole maxaa la lahaa iyo maxaynu waxaa u samayn weyne yaan la odhan. Siinaayo waa madaxweynaheenna. Afweyne isagoo wasiira ayuu ka tegey oo madaxu ah. Waxa weeyaan sharaf iyo karaamuu inaga mudan yahay, laakiin jidgoynta ma rabno. Jidgoyntaas jabhaddii unbaa odhan jirtay halkaasaan jidgoyn u gelaynaa. Jidgoyntaa ma doonayno. Waxa ina wareeriyey waa jidgoyntaa u dhaxaysa, maxay haydaye, afar iimaanla oo halkaa u dhintay yaa ayaa ummaddii iyo wareeriyey, maxay haydayeen, dalkii. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baa u badantihiin. Waxaan idin leeyahay, maxay haydayeen, Somaliland ha noolaato, guul Somaliland. Ilaahay bay leedahay, calankeeda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Ya maxay haydayeen, Siiraanyana waqtigii la ixtiraamayey, la isag taagayey, ee maxay haydayeen, wixii uu soo tabcay lagu garab taagayey buu taagan yahay. Maaha waqtigii boqnaha la goynayey, boqnaha laydingo kuwa jidgoynto, boqnahaad goyseen oo waxaan raalli ka ahayn baa samayseen. Nimanka jooga ee baasaboorada haysta een baasaboorka Somaliland ku dhoofayn hala mastaafuriyo. Mastaafuris baa dalka ka tihiin. Mudaharaad waxaan ahayn oo lagaga soo bogan karaa ma jirto. Mudaharaad waan kasoo horjeeday, laakiin maanta haddayba ina iibiyeen, wallaahi wada iibaynu nahay. Doorashaduna hore ha u dhacdo. Doorashadana waa inaynu ku qasabna inay waqtigeeda dhacdo oo ay aanay, maxay hayday, kama naxayaan dadkii. Waxay yidhahdeen abaaraa jira. Lacag baa la ururiyey, waxbaa la sameeyey. Haddii dadka reer miyiga inta meel la isugu keeno raashinkoodana loo geeyo, bahalka inaga badan wixii la bixiyey way naga badnaayeen oo ay, maxay haydayeen, shirkaduhu bixiyeen. Inta shirkaduhu bixiyeen baabay naga badnayd. Xaggey geeyeen? Xaggey lacagtii geeyeen? Lacagtii halkay marta? Ya lacagtii xaggey tagta? De midda kale haddii waa run, midda kale haddii aan, maxay haydayeen, madaxweynuhu raalli ka ahayn waxaan oo dhan, de may dhacdeen ayaan u malaynayaa. Midda kale markaad saa u samayso, markaad saa u eegtaba, inamada yaryarayna saxeexaya, walla inagayna saxeex saxeexa waxaad saxeexaysaan, laakiin waxaad ogaataan Berbera military la keeni maayo. Kuwii shalayna baabi'iyey ee raalli ka ahaa inuu Afweynana baabi'iyo, diyaaradeeda nagu rusheeyo, diyaaradii intay ka kacdo Yaman lagu rusheyn maayo Berbera. Taa kuna seexda, kuna soo toosa. Siday doontaba ha u dhacdee, siday doontaba ha u dhacdee, siday doontaba ha u dhacdee. Dadka ugu daciifsan ee ugu nugul ee ugu, maxay haydayeen, kartida yarlina waa idinka. Waayo waxaa taqaanaan warqad sa loo saxeexo. Xataa waxaa ka wahsataan war warqadda waxaa ku qoran akhri ayaa ka wahsataan. Maxaa ku qoran? Ma la iibinaya? Yaa la iibinaya? Dadkiibaa iibiseen oo dalkiibaa iibiseen. Waad dhimateen baan idin wax kaloon idinaa garan maayo. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul. Talo kale male, hadalkan idinku badiya, raalli ahaada. Laakiin waxaan u hadlayaa inta qof ee aan, maxay haydayeen, aan haddi karaynin.
Xataa hadday yidhaahdaan waanu idin aqoonsanaynaa, ma weydaarsanayna saldhig military, waayo dhibkaanu ognay military leeyahay. Militarigu kii Hargeysa maxay hayday diyaaradaha ku rusheynaya miyaanu hayn iyo madaafiicda? Warbal Gogolka eega dee, Facebookaba waa ku jirtaan, Gogolka eega. Wax hadhay ma jiro. Fartaa maxaa la idhaa? Murdiso ayaa la idhaa. Fartaasi maanta xataa haddaad ku murdiso Somaliland way maranta, waxba kaama soo raacaya. Waa daray inuu bileedhku ku xagtaabaad ka baqaysaaba. Bileedhadii eeriga ahaayee jebi jiray ma garanaysaa? Haddaad ku murdiso waxba kaama soo raacaya. Somaliland fartaasaa ku hadhay, waanay murdisan tahaye. Intaan laydin iibin fadhiga ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin.